Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamij gaar ah oo aan ku wareysanayno maanta oo marti noogu yahay Cumar Axmed Xasan Cumar Dhooqayste oo muddo 15 sano kadib dalka dib ugu soo laabtay. Cumar waxa uu ka mid yahay ciyaartooydii hore ee qaranka Soomaaliya, kuwaas oo ciyaaraha soo bilaabay xiliyadii dowladii dhexe ee Soomaaliya, isla markaana sidoo kale soo joogay waqtiyadii ugu dambeeyey dalka. Wuxuu kasoo ciyaaray dalka Jabuuti oo in ka badan lix kooxood oo heer koowaad dalka Jabuuti markaasi oo uu kasoo muuqday. Sidoo kale waa macalin isna kasoo shaqeeya dalka Jabuuti, wuxuuna soo tababaray kooxo badan oo dalka Jabuuti ka dhisan. Cumar waxa uu ahaa kabtankii qaranka, ciyaartooy qaran iyo macalin ayuu sidoo kale soo noqday. Waxaa wax badan ka weydiin doonaa waayihiisii ciyaareed, halkuu kasoo bilaabay ciyaaraha iyo halkii uu ku dambeeyey ayaan eegi doonaa, iyo sheekooyin kale ku saabsan noloshiisii gaarka ahayd kadib ciyaaraha. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeena gaarka. Cumar Dhooqayste, kusoo dhawo barnaamijkeena, kusoo dhawo Astaan, kusoo dhawo Muqdisho.
Waan dhowahay, maasha Allah. Astaan aad bay umahadsanyihiin dhammaantiin. Waan wada salaamaya salaanta islaanta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan taariikhdeeda haddaan soo koobi waxaa lama soo koobi karo, laakiin waa isku dayaa. Maasha Allah, waa soo halgamnay anaga, waa siduu sheegaya walaalkayga, taariikhdeeda nus ayaan ugu sheekeeyey, inta kalena anaa dhamaystir doona hadduu Alla yaraado.
Waay, bal waaya, waa kuma Cumar marka?
Cumar Axmed Xasan Cumar Dhookhe waa ninka hadda ujeediin oo wadaadka iska ah, maasha Allah, nin Ilaahay ku xiran oo alxamdulilah rabbi alcaalamiin, fadligan fadliga waalidka macnaha ku gaarnay. Marka anaga waxaan isboortiga waxaan kasoo gaarnay 85-ka bishii koowaad, cayaaraha degmooyinka dhela degmada Cabdilcasiis. Kadib degmada Cabdilcasiis markaan ilaa semifinal camalaan gaarnay, horyaalkaas waxaa qaadeen degmada Hodan. Kadib Axmed Negar, macalinkayga, Allah u naxariisto, ayaa Jenya iga soo qaaday oo igeeyey kooxda LLBB ee Jenyo. Tababar ayaan macnaha dadaalkeyga sidaas ayaa 85-ka bishii sideedaad, bishii sagaalaad camal oo ilaa seera aan ku naqday meesha oo garoon aan ku galay 85-tii bishii sideedaad. Kadib 88-da ilaa 87-da ilaa 88 waxaa nasiib u yeeshay inaan noqdo ciyaaryahanka ugu fiican fair play ayaan qaaday ciyaartooyda Soomaaliya, oo markaas wasiir waxaa ahay wasiir Mire Awaale Jaamac, Allah u naxariisto, oo haddana waxaa la yidhi garoon oo Garowe ayaa lagu magac daray.
Garowe.
Mire Awaale Jaamac wuxuu i guddoonsiiyey koob iyo abaalmarin oo bashqad ku jirto. Waan la kulmay, bashqadaasna waxaa ku jirta 4000 abaalmarin iyo koobkaas ayuu Mire Awaale Jaamac siiyey. Isla 88-kaas xulka qaranka ayaa la magacaabay. Safarkaasna waxaan aadi lahayn Kuwait, anagoo 17 cayaartooy oo cayaartooydii hore, Muriidi iyo Cumar Cali Sow iyo muxuu ahay rag badan oo ani aan ku jiro, anaa u yaraay, ayaan ku xareysanin muxuu ahay garoonka Istaadi Muqdisho hoteela ku yaalay. Marka safarkaas dib ayuu nooga dhacay. Isla 88-ka 2 sano kadib, 90-ka xulka 90-ka under 17 ayaa xul la suubiyey. Marka hore aniga kuma jirin, laanna macalinka Jarmal ayaa macalin ahay under 17-ka oo loo socday jasiiradda in Mauritius ayuu macnaha ka dhacayay ciyaarahaas. Waa waxay ahayd isradhaabka koobka adduunka 92-ka Spain ka dhacay, isradhaabka ee 90-ka marka under 17. Calaa kulli xaal, markii hore aan kuma jirin, laakiin macalinkeena Jarmalka horyaalka wadanka ayuu ciyaaraha fiirsi jiray, uu qori jiray ciyaartooyda waxyaalaha. Markuu ana ii waayey, maasha Allah, wuxuu yiri ninkaas aaw ciyaartooydaas, ciyaartooy aad u fiican waaye. Marka adeeg ayaa liisoo diray, sidii ayaa lagu yeeray, tababarkan la qaatay on jasiiradda Mauritius ayaan safarkaas ka qayb galnay.
Waana safarkaa kugu horeeyo?
Safarkii igu horeeyay ahayd. Markaas halkaasaan ku dhelin, 1-0 noogu badiyeen wadanka. Kadib retourka ciyaartii labaad toorneyga Istaad Muqdisho lagu dhelay. Istaad Muqdisho ciyaarta 0-0 marka la bilaaba, macalinkan Jarmal u ahay, qolada jasiiradina waxay ahayd macalinkooda Faransiis. Marka wuxuu yidhi macalinka Faransiiska, macalinkan Jarmalka, yani Faransi iyo Jarmalka waxaa naga dhexeeyo xafaatan, yani kooxdan gool naga dhalin, yani dadaala madareesha, insha Allah saasaan garoon ku galnay. Ciyaarta marka la bilaabay gool ay naga dhaliyeen jasiiraddii. Marka Coday, Allah u naxariisto, Sancada uu dheeli jiray. Cuday ayaa goosha bareejada dhaliyey. Kadib Cuday belantii keenay, belantiga anaa lii dhiibi, si fiican aanu dhaliyey, 2-1. Cayaartoo gabogabo ee marayso ayaan helnay belantii saddexaad, belantii lamaad. Cuday, Allah u naxariista, ayaa qabsaday. Waan u tagay, waxaan dhahay, "Cuday, keen baasha, anaa hubinaya." Ani maasha Allah rigorista ahay, jenya xataa ugama jiray rigoorada naadiga LLBB. Marka iska daa uu yidhi, anaa gamaa. Ay, waa kay Cuday game, Allah u naxariista, waa laga qabtay. Taasaa markaan ku harnay safarkaas. Wallahi waa taariikh waxay ahayd maasha Allah oo aad iyo aad u fiican.
Waaya, muxuu ku baaqday marka safarkii Kuwait?
Safarka Kuwait walaa hadda kor koox Madbacda ayaa horyaalka qaadeen. Waxay tageen, muxuu ahay, Sacuudiga. Marka intii cayaartii la bilaabin ayay ciyaartoyda waa la wareystaa, kooxaha wareysaa loola yeeshtay. Marka waxay dhaheen, annaga waxaan nahay ciyaartoyda qaranka u badan, ilaa sagaal ciyaartoy macnaa qaranka noogu jiro. Marka waa sidaa uu yiri, masaama la yidhaha rag sidii macnaha ciyaarta ku dhacday. Haddaa xasuusantiin, sagaal loogu soo badiyey, muxuu ahay?
Madbacda.
Kooxda Madbacda.
Markaasi waxaan filaya Nuur Amiin uu ka mid ahaa.
Kulli Muridi, Nuur Amiino, waa maasha Allah, dad waxay ahaan maasha Allah. Marka sagaala laga dhali, jaraayada waxay kasoo baxeen xoogaa sumad xumo oo kale. Markaa saas darteeda ayaa macnaha safarkaas aan u baaqanay. Marka kadib haddana xulka qaranka under 17 saasa macnaha.
Waayahay, soo ifbaxaagii marka booniga Soomaaliya xaguu ka soo bilowday?
Wallahi waxaan kasoo bilaabay 1985-ka, cayaaraha degmooyinka ayaan dheelay. Degmada Abdicaziiz aan u dheelay sidaan kuu sheegay. Kadib ilaa jenya Serie A, Serie A kadib 88-ka waxaan nasiib u yeeshay ciyaaryahanka sanadka inaan liiga noqdo. Isla 88-ka waxaa lii magacaabay xulka qaranka Soomaaliya oo safarkan kuu sheegaya dib inooga dhacay. Kadib haddana xulka 90-ka ayaan baxnay oo jasiiradaan tagnay. Kadib ilaa 94-ki, burburka kadib, 94-ka, 95-ka Tanzania, Uganda, Cameroon mar aan tagnaa jirto oo iyadana isreeb koobka adduunka ahayd oo eto soonka kulli wada dheeleen.
2002-dii.
Rabi 2002-dii ahayd, sanadka 2000 la leelaa marka koobka adduunka.
Ciyaarihii koobka adduunka labada
Koobka adduunka labadii ahaa, Japan iyo Kurima.
Lagu qabtay, absolutely.
Walahi, haa. Marka isreebkay ahayd, garoonkooda aan ugu tagnay Yaoundé Stadium. Marka kulli wada dheelayaan, Patrick Mboma, Zonka, Woma, Foyi, kan wadnaha istaagay, kulli wada dheelayaan.
Yaoundé,
Hala Soomaali aqoon umuleynaya bal.
Kaale.
Akaale. Markaas anaa kabtan ahay, maasha Allah. Waan iska dadaalnay, waa dadaalnay. Min guuldaro ceeb maan, meesha waxaa loo tagaa ama guul ama guuldaro. 3-0 ay noogu badiyeen, laakiin balantii uu Cidiid ka qabtay, maasha Allah.
Taasa xasuuska lagu
Taasna safarkaasi ahayd. Kadibna ay laba iska taga Sakaafo kale oo Daar Salaam oo Caruusha oo 2003-da waa qarankii ugu dambeeyay macnaa aan guul Ethiopia 1-0 ugu badan, anaa kabtan ahay, aan ciyaarta kusoo gebagabeeyey.
Waqti guula kusoo gabagabayso waayahayga qaranka.
Guul, haa.
Waayahay, bilowgii dhammaadkii burburkii dowladdii dhexe ayaad ciyaarihii soo gashay. Waxaan muddona waa dhiishay, kadibna waxaa la sii jaan qaaday burburkii. Waxaa qayb ka ahayd kooxdii ama ciyaartoydii kasoo muuqday tartankii nabadda loogu magac daray, kaasoo sidoo kale aad aadeen meelo badan oo gobolada dalka ah oo si aad uga qayb qaataan isdhexgalka nabadeynta ciyaarahaas. Xusuusaa dib u celi bal.
Haa, taas way jirtaa oo gobollada waan soo marnay, maasha Allah. Laakiin taas waxaa ka cajiibsan cayaartaas, yacni waxaa finaal isku soo baxnay kooxda Elman iyo SITT.
Marka ahaa.
Markaas finaal.
Oo markaas ahay kooxaha ugu xogan.
Ugu xogan wadanka. Markaas waxaa waa burbur kadib cayaartii la dhahay karo garoonka un kheyr macquul, ilaa tarabuunada la buux istaad Muqdisho ilaa dhulka, maasha Allah. Waa SITT waxaa u dheelay ragga waaweynay, Zakariya Maxamed Maxamuud, Zakariya Baliile, Allah mustacaan, Cali Korea, Yaasiimo, Cabdullahi Yariiso, muxuu ahay, Cabdibasket, cayaartoy badan, 16-kooda waxay ahayn cayaartoyda qaranka. Anagana waxaa waaye, anagana kooxdeena Elman u dheelay. Marka aniga, Cumar Akiila, Akiila Yare, Ismaaciil Mukhtaar, muxuu ahay, Xasan Shuute, Saalim Sidi iyo rag kale adig oo maasha Allah. Anaga waa jabhadeen, laakiin qaranka waxaa noogu jirta ilaa 13 cayaartoy camal ka mid ahayn.
Marka laba koox oo wada qaran ay ahayd.
Wada qaran ahayd. Garoonkaasna waa maalintii cajiib, garoonka see loo buuxiyey wallahi waa hal ibraan ugu badan. Calaa kulli xaal waxaa goolka xashuutaa noo dheliyey, saasaa macnaha koobkan ku qaadnay. Waa taasna taariikhay ahayd burbur kadib.
Waqtigaaga jeega ka waran?
Wallahi waqtigay jey, maasha Allah, jey waxa waaye waan soo halgamnay, waa dheelnay jey LLBB. Hataa mar bil waxaa nalagu xareeyey markaan
Marka.
Marka cadey ayaa noola geeyey Ceel Jaale garoonka. Markaa macnaha aan xeraasaan ku jirnay, subaxii galab tababaran suubi jirnay, baabuur baskaa nalagu qaadi jiray, waxaa nala geey jiray Shanabood, Shalambood ilaa garoonka. Marka almintaan ku tegi jirnay annaga dhan xeradaas hal bil aan ku jirnay, anagoo fardan naqanay ayaa macnaha jarada awda la qabtay oo istaad Muqdisho lagu dheelay.
Tababar adag qaatay.
Tababar arage. Waxaa finaal isku imaanay kooxda Mulshibiyo.
Dowladda hoose.
Dowladda hoose Mulshibiyo, Cumar Cali Sow iyo Cali Salaad, Allah u naxariistay, iyo rag badan dheelayan. Marka waxaan ugu badanay calaa kulli xaal 1-0. Waa ciyaartaas waxay ahayd ciyaartii ugu cajiibsaneed oo macalinkeyga Axmed Neger, Allah u naxariisto, oo garoonka markaan ka soo baxay dhaqaale ugu abaalmariyey.
Oo dhaqaale abaalmarin ku
Dhaqaale ugu salaamay, abaalmarin yani wax kale maahan. Waxaa kooxda Mushibi waxaa jirtay Cumar Cali Soo Raage, waa nin aad madaxiisa cajiib ah. Zeo ninkaasaan kuwa ogaa yiri anna maasha Allah madaxayga aad ugu fiicnaay, corner waa markasta waa la sala boodeen adi maasha Allah, ilaahayna waa guulu noogu siiyey. Yani maasha Allah macalinkaygana aad ugu faraxay ya abaalmarintaas garoonka dhexdiisa Axmed anu moraalkeyga iyo shaqado ii diri macnaha inaan ka soo baxay, maasha Allah waa.
Waaya Cumar, waxaan dib ku celinaynaa abaalmarintii lacageed ee Allah u naxariistay Mira Awaale. 4000 ay ahayd markaas, lacag badan ay ahayd xilligaas.
Aad iyo aad.
Waxaa tiri inuu guriga markaan imaaday ayaa aabe wuxuu igu yiri lacagtan hadiyada malihid kaliga kooxda kula qaybsato. Qisaas nooga sheekay.
Marka oo lii gudoomisay Mira Awaale Jaamac, Allah u naxariiste, waan u tagay, waan salaamay, koobkii ciyaaryahanka sanadka ayuu i siiyey, bashad oo ku jirta 4000 ayuu u guddoomsiiyey. Marka lacagta waan soo qaaday.
Waa sanadkii markaa?
88-ka waan soo baxay, farxadda ciyaalka waa la boodbooday, maasha Allah. Sidii macnaha xaafadda markaan tagay, aqalka xaafadeeda, aabbo Allah u naxariisto, waxaan dhahay: "Aabbo, maanta ciyaaryahanka ugu fiicnaa macnaha aan soo noqday qaran, muxuu ahay, abaalmarintan iyo koobkan waa lii siiyey. Maxay tahay abaalmarinta, aabbo?" Waan u furi, 4000 aa ku jirta abaalmarinta. "Aabbo, maasha Allah, waa dadaashay, kaligaada ma dadaalan, waxaa kula dadaalan ciyaartooyda asxaabtaada. Aabbo, lacagtan saraf, alamentada ugu horeysa marka kooxda alamenteynaysin ciyaartooydaada u qaybay, moraalka ku dhis, lacag anaa ku siinayo," yiri aabba, Allah u naxariista. Marxaban. Alamentada ugu horeysa markaan alamentada bilaabnay, lacagta waan saraf sida aabbo u yeelay, ciyaartooyda aan u wada qaybiyey.
Waa u qaybisay?
Waan u qaybiyey wallahi, maasha Allah, waan wada qaybiyey. Ciyaartooydana waa farxeen. Markaas 4000 waxaa ahayd, waxaa lacag fiican ahayd. Shilmaada waxaa socday iyo 10 shilin, 5 shilin iyo ya wadanka maasha Allah iska ahay.
Absolutely, waa Aba Frido ahaa, Allah u naxariisto. Waayahay. Waxaa sheegtay markii ugu dambeysay 2003-dii inuu ahaa ciyaarihii Tanzania, qarankii markii ugu dambeysay hadduu ciyaartay qaran, kooxna waxay ahayd kooxdii ugu dambeysay hadduu ciyaartay Faynus, sidaan filaya.
Haddaan ka bilaabo tan oo Arusha, Tanzania, waa 2003-da, waa qarankii ugu dambeysay oo taasoo anoo kabtan ahay Arushaan tagnay Tanzania un muxuu ahay ciyaartaas aan ka badi doono Ethiopia. Ethiopia anagana waxaan dhexeeyey waxyaala iska macquul ah. Iyo haddana problem oo xagga raashinkaa jirtay oo macnaha anagoo meel keliya hal hotela la wada deganaayay.
Arrinta raashinka nooga sheekay.
Marka maasha Allah, arrinta raashinna waxay ahayd markaan anagoo aan sooman aan ka imaanay alimeentada, meelaa jiro maqaayada weyn, baar weynaa jiro, kuraas badan, laba kursi ilaa saddex kuraas ayaa yaala, koox walbo magaceeda ayaa ku yaala, national team Soomaaliya, kooxda qaranka Soomaaliya, kooxda Tanzania, Ethiopia, miis walba waa la kala leeyahay.
Halkaasna waxaa yaalo miis weyn oo first class cuntada caadi soo qaadanaysa. Alamintadan ka imaanay anaga, anaa kabtan ahay, waan soo galnay, kuraasteena fadhiisan. Marka maxaan dhahay, macalimow, waa maadaama aan soomanahay, raashinkeena aan soo gurano, halkaan dhigano. Marka halkaan dhigano, marka Allahu akbar maqrib markii la aadaamano inaan iska afurno. Macalinkeen wuxuu yidhi protocolka ilaaliya, yani markii noola yeero ayaan teganaa ilaa nidaamka saas inay. Macalinkeen waxaa waaye intaasoo ka cudur daaranaya, waxaa waaye way ka hoos baxday. Alaa kulli xaal, meeshaan fadhi anagoo isku fadhino, Ethiopia almeyntada ka timid ayaa garoonka soo gashay, meesha maqaayadda.
Oo maqaayad soo gashay.
Maqaayadda ilaa hal hotel la degan yahay, hal restaurant waay. Meesha wixii yaala gacanta ha marayaan, waa raashinkii dam. Annagana waa soo manahay. Macallin waa ka maanta dhibaatadana macnaa noo keentay. Alaa kulli xaal, markaas biyaha cabnay. Afur waxaa noolagu doonay magaalada Tanzania ee Arusha. Marka baaburaa la qaatay sidii, marka raashinkaa noola soo qaaday, raashinka sidaan ku cunay. Garoonkaaga ayaa naqatay anagoo ciilkaasan u qabno iyo caradii kale oo Soomaaliya Etoobiya colaada naga dhexeeyo. Marka garoonka anaa kabtan ahay, waan dheelnay cayaarta, kambi eber eber, kaambida lamaad waa lasoo noqday. Macalinkooda, kabtankooda wuxuu ahay Tigree u ahay. Waxaa waye Tigree, Tigreyna af luqadda Carabiya ku hadlaan, anina af Carabi waan aqaanaa. Marka wuxuu yidhi, waa kuwaan ii baryaynaa, noo sii daaya cayaartaan, kole anaga rajaan leenahay. Yaa habashi waxaan ka bartay marka ishi marxaba waaye. Marka isna waan dhahay ishi, aan dhahay anaa niyadda waxaan ka leeyahay anaa ku sii deynaa miya. Waa dheelnay, waa dheelnay, waa ku rafanay, weeraraan ku qaadnay, weerareen ugu qaadeen, waa jabhadeyneen, counter attack aan ku helnay. Marka counter attack balooli dhaxda Maxamed Shaarkii loogu bixiyey, Maxamed Shaarkii sidii halka gool ku dheli, 1-0. Marka waa sii jabhadeen. Waxaan dhahay 1-0 kaan aan ku dhameyno, nafta dhulkan dhigan. Etoobiya waxay dhaheen kuwaan raja ma lehe. Marka culeyskaan saarno, culeyskan saareen. 90-ka daqiiqa waxay ku dhamaatay 1-0. Oo maalintaas waxaan u malaynay annaga ina koobkaas aan qaadnay, yacni farxaddeena. Maasha Allah.
Waayahay.
Taasna waa iska jirta.
Waa wax cajiib ahayd, waayahay. Waqtiga kugu dambeeyay Fanus waxay ahayd waqtiga kugu dambeeyay hadduu ciyaarto?
Wallaahi Fanus ciyaarta markaan waddankan ka baxayay, ciyaarta waxay ugu dambeysay Fanus aan marka Elman ayaan ka mid ahay. Elman waan kasoo tagay anoo marka maadaama aan rabo waddanka inaan ka baxo, xaggana kooxaha Jabuuti ayaan u ciyaari jiray, kooxihii xaggay igu sugayaan. Alaa kulli xaal, marka kooxda Fanus ayaa ii yireen, muxuu ahay, maadaama aad joogto aad bixaysa, labadaa ciyaar, saddex laba ciyaar camal noo dhel. Okay, dhib male. Kole sidii labada ciyaar ku dhel. Labada ciyaar waxay ahayd Banaadir Telecom iyo Fanus, ma istaaf raacin, Elman iyo Fanus ay ahayd ciyaarta. Anaa kooxdaan kasoo taga, mogtahay.
Absolutely.
Fanus waxaa Cabdirashiid Xuseen Cabdi Rashka iyo Cabdibile iyo Cabdikuuskan hadda macalinka iyo waa dad badan, waa maxaa ahayd, Cali Guulwada ma lahayn, waa ciyaartoy badan oo qaarna way arag Makaraan inuu ku jiraan umalana markaas ahaan. Calaa kulli xaal, Elmankii waa la dheelinay, waa rafanay, waa dhalinay, 2-1 inay noogu badayaan iyo taas meelahaasaan rajeynaa, 1-0 camal inay noogu badayaan. Ciyaarta lamaad marka waxay ahayd Banaadir Telecom. Waxay ahayd taariikhdeeda ayay gashay ciyaartaas ugu dambeeyay, laana ciyaarta Banaadir Telecom waa ka badanay. Buurteyn waxaa ahayd Abshir Caluuli in la dhahayan jeclahay Abshir. Marka Banaadir Telecom aan la dheeleen, corner lasoo qaaday, waxay ahayd Istaadi Conis lagu dheelayay, meesha garoonka Jenya hoos, meesha xagga oo hadda xafiiska xiriirka dhiyaman, qaybta goolka xagga.
Qaybta fidka.
Ibaabka laga soo galay halkaas ahayd. Corner anaa helnay cornerda. Marka dishoota afkeeda hore ayaan taaganaani, ani madaxeyna maasha Allah ahay, orodkan ku galay iyo cabirkan qaatay iyo koorada lasoo gamay, madaxaan ku dhuftay birta geeska sida u gashay. Yani anaa macnaa maasha Allah waa la yaabay. Yani wuxuu noqday intaan kubulooli aan ciyaarayay goolkay igu cajiibsanay ayuu macnaha noqday.
Waqtigeeda ku imaaday.
Bismillah, intaan booday aan ka dhaliyey.
Goolkaas ciyaartan saas taas macnaha ku badan. Kadibna safarkan aaday kooxda Jabuuti, laakiin ciyaar kale waxaa jirtay anoo aal buu dheelaayay George, maasha Allah, oo Maya, George Colow ma George Burteni, qaranka Soomaaliya.
George Colow.
Ha, hadda inuu joogo amlana. Marka George aniga belenti caadi un dheli jiray, belenti albo anaa kabtan ahay, belentiyan dhigtay, George waa iga qabtay.
Adoon rigorista ahay.
Anoo rigorista ahay, George waa iga qabtay dhab. Okay, ciyaarta way socotay, way socotay, way socotay, koorna helnay, koornada la soo gumay. Georgihii xilligii nabadda soo ahay ma aan xoogaa yar, waa dadka naga horeeyen, waa isaga xoogaa waxbuu noqday, laakiin waa iska almintayna, waa xoogaa koornaan ku helnay, koornada la soo goomay, madax aan ku dhuftay, geeska ka gashay. Wuxuu is dhahay dhalinyaranimadiisa oo ismooday, intuu booday oo gacanta taagay oo dhulku ku dhacay, balool geeska ka gashay. Goolkaas markaan ka dheli, waa xasuustaa dhiisha markay dhamaatay, labadan isku hambalyeynayna, asoo dhabarka haysto oo hitinaya, anoo u tagay, macna malaan dhahay, adina rigoora iga qabatay, anna dhibkaan aan ku keena, goolaan kaa dheli oo madaxa. Labada anagoo dhabarkay gacanta aan kaalmeynaya ayaa garoonka iskala baxeen.
Waayahay, waqtaas waxaa sidaas kusoo dhammaaday waqtigaagii gudaha ka ciyaareysay, inkastoo Jabuutina aad tegaysay xilliyada fasaxna intaad ku ciyaareysay.
Oo qaranka macnaha raacaysa.
Markii qaranka lagu wacna aad u ciyaareysay, markii xagga liigaas u xirmanaya xoogaa kooxaha Soomaalida u ciyaareysay.
Jabuuti.
Muddo 15 sano ah ayaa laakiin si toos lagu waayay markii dambe. Goormay ahayd markii ugu dambeysay aad go'aansatay inaad xagga u guurto oo xagga aad ka bilowdo, halkaasna aad ku noqotay ciyaartooy oo kooxaha kala duwan u ciyaaray, kadibna tababaraa noqotay? Kooxdaas ay ahayd kooxdii ugu horeysay aad u ciyaartay, lixdaas koox markaa?
Maasha Allah, su-aal aada u fiican waaye. Marka inta aan ka baxay 2006da aan tagay Jabuuti. Markii hore sidii saa sheegaysa waan tegi jiray, waa soo noqon jiray, qarankan tegi jiray, soo ciyaar jiray, waa laabi jiray, kooxda Jabuuti aan tegi jiray. 2006da halkaas macnaha ayaan tegtay. Kooxda igu horeysay kooxda Boorka la yiraahdaa. Boorka waxaa waaye macnihiisa dekada waaye, boor af Faransiis waaye, yani kooxda dekadaha oo Jabuuti ayaan u dheelay. Kadib kooxda Boore la yiraahdo oo nin Cabdiraxmaan Boore waa nin caana la yaqaano, kooxda aan soo dheeli jiray. Kooxda Cali Sabiix aan soo ciyaaray 90 iyo markii haddana kooxda booliiska FMB ayaa macnaha kasoo soo ciyaaray. Alaa kulli xaal, kooxo badan aan soo dheelay, maasha Allah, oon magac iyo kabtan soo dheelay oo fair play aan ku qaaday 2005ta. Xaggaas aan u ciyaaray kooxda Cali Sabiix, aan kabtan ku ahay. Kabtan fair play waxaa laygu siiyey wax kale maahan, yacni aadaabteeda iyo tan labaadna waxay ahayd gool aan dhalaynay, goolka macnaha nalagu diiday, maadaama kooxda kabtan aan ahay oo ciyaartooydan ka waayay aragsanahay, waxay rabeen Arbita inay la dagaalaan. Waxaan suubiyey, Arbita ayaan ka badbaadiyey, waan ka celiyey. Waxaan dhahay saa ma ahan, dacwada noo banaan, dacwada macnaha inaan dacweysano arbitaha, macnaha waan saasaan macnaha dhinac u bixiyey ciyaartooydeeda, anaa maadaama mas-uulka ahay waan celiyey. Alaa kulli xaal, markay dhamaatay sidii ay ku dhamaadeen, marka horyaalkaas markuu dhammaaday ayaa laga yeeray xaflad oo sogotin oo macnaa abaalmarin wax lagu bixinayay Sheraton oo ku yaalo maxuu ahay Jabuuti. Warqaddii aliken waxaa la yiri caawa xafladaasaa laga rabaa, xafladaas abaalmarinaa jirto, horyaalka lasoo xiri, kooxda horyaalka koobka ayaa la guddoonsiinayaa, wixii dabaashi baaskada wixii abaalmarin ayaa lagu bixinaya. Marxaba, waan labistay, waan tagay, meeshaan tagay, waa la yeeri, waxaa la yeeri Musee Cumar Axmed Xasan, kusoo dhawaaw, fair play, ciyaartooydu edebta badan.
Ciyaar wanaagga badan.
Ha, play of the match abaalmarina la siiyey, koobkaan ka soo qaatay, sidii macnaha aan ku imaaday xaafadeeda. Kadib saas Jabuuti ilaa lix kooxda ayaan soo dheelay, maasha Allah, magacii aan ku yeeshtay oo meeshaan iska degayo, maasha Allah. Kadib haddana macalin haddana noqday, ilaa lix kooxda camala macalin soo noqday oo aan haysto shahaadooyinkooda oo xagga macnaha macalin aan ku ahay. Shahaada FIFAna waa haystay ani markii hore oo Joseph Blatter.
Marka maasha Allah, waa taariikhdii haddaa waa hadlaan oo journalista ay raadinayo xilligii Siyaad Bari iyo haddii taasna nagaaga sheekay waa inankaa cajiiba.
Absolutely. Journalista maxaa ku kulantay marka?
Journalista waxaa waaye maadaama xilliga 88-ka ciyaaryahanka sanadka markaan naqday oo laga yaabay number C aan ka dheelaa Jenya LLBB club. Annaga naadiga Jenya club ay leeyihiin, meel xero oo muxuu ahaay beerbaar la fadhiisto oo wasaaradda howlaha guud iyo guryeenta Jenya. Nuur Jenya, Allah naxariista, gudoomina oo ahaay, maasha Allah, kooxda. Marka clubka ninka journalista clubka u imaanaa, ana Cumar Dhooqe, Cumar Dhooqe waa xaafadiisoo degan yahay, Cabdiciis soo degan yahay ninka, insha Allah laga berigaas telefoon gacan waxaas ma jirin. Calaa kulli xaal, 2 beri 3 beri Cumar uu soo noqday. Maanta afraad anoo mushaar soo doontay, ilaa mushaarka markii la qaadana foole baayiga la saxiixa, lacagta la qaadana daa siina. War kaale adeeg, war yar maqaayada ka shaqeeyo ay yiri ninka nin journalist hebel hebel yaraado kugu daalay. An ma ugu daalaha hadda wuu joogay, had meelasha joogay. War kaalo yiri. Marka hay meeshuu i fadhiisiyey, waraysiga ugu horeeya iga qaaday. Wallaahi maasha Allah, waa cajiib. Wuxuu yiri, maasha Allah, Cumar Dhooqe, waraysan kuula yeelan loo yiri, maraba taariikhdaada inaad afka iga sheekayso un joornaalka kusoo daabaco. Diyaaraan dhahay, marxaba. Su-aashii ugu horeysa ugu weydiiyey waxaa wuxuu yiri, Cumar Dhooqe, maxaa u sabab, uu yiri, garoonka markii saan lagu ego meel walba adaa taagan? Wallaahi waxaan dhahay, waxaa u sabab wax kale maahan, aniga naadiga Jeenyo almeentada basa jiri, kooxaha xiligisaad bar koox walba basay lahaayeen, xaafadaha ciyaartoyda lagu mari jiray, garoonka saasaa loo tegi jiray. Okay, marka baskoona soo qaada oo muxuu ahaa kooxdeena tababarka haddii nasasha ay tahay, aniga mana nasi jirin. Waa baxay yar saxaabana asana xaafad kale koox kale u dheelo, kooxiisa intaa almeentooda la raaci jiray. Marka qaarna intaan baddaan tegi jiray, buurarka badda kaligeyga, buurarka badda isku diyaarinay kor deg deg ilaa liyad ceebta liyad waa ii dhowdahay, Cabdiciisaan ka tirsanaan yani diyaar garow waxaa jira oo iskayga macnaha aan suubi jiray. Saas darteeda ayaa u soo baan dhahay 90 daqiiqo, hal saac bar inuu waqti iga yaraado, yani dadaalkaas macnaha aan ku
Tababar dheer yahaa wey aa sameynaysa.
Aan suubina tababar diyaarada ha.
Waayahay, waxaa intaas kusoo dhammaaday marka waayahagii bilowga ahaa, ciyaarihii dabadeed ciyaartooy, dabadeed macalin oo koox dibadda aad u ciyaartay ilaa koox kaloo dibadda aad macalin u noqotay. Waayahay, banooniga xilli bixilli uu sii gaarayay, uu soo korayay marka loo eego adduunyada iyo Soomaalidaba. Hadda Soomaaliya waxay ciyaari doontaa ciyaaraha koob adduun oo 10 ciyaarood ah oo ka duwan kuwii hore, oo shan ciyaarood oo gorhoom ah iyo shan ciyaarood oo banaanka kusoo ciyaareyso. Ka waran bal, maxaa kuu muuqanaya sawir guud?
Wallahi waa fiican tahay. Berigii waqtigii hore anaga ma jirin, muxuu ahay, for casa in casa, yani home yaro ma jirin. Wax walba waxaan ku ciyaari jirnay halkaas aan macnaha ilaa wadanka wuxuu iska dhibaata jiray. Marka hadda waxaa ciyaartooyda hadda waxay nasiib u leeyihiin, matalan markii ciyaaraha oo xagga noqdo wadankooda oo kale, Jabuuti, macnaha maalmihii hore Jabuuti ayay ka dhiganayeen oo homekooda. Ina xaggaan degana jiray, waan la tegi jiray ciyaartooyda, waan la soco jiray, waan la fiiri jiray. Yani waa nidaam aad u fiican waaye, laakiin xilligii Siyaad Bari waxaa waa nidaam oo iska jiray, laakiin maasha Allah waxaa waa hadda waxaan is leeyahay hadda waa ciyaartooyda hadda maasha Allah aad horumar.
Absolutely, waaya Cumar, arrinta cajaa'ibka ah ee aan rabo markaa inaan dib ugu laabano waxa ay qeyb ka tahay markaad eegto jiilkaaga markaad ciyaaraha soo garaysay, jiil ayaa jira oo kaa dambeeyey oo kaa horeeyey oo aad xoogaa ku daynaysay ama kuwa aad kii ugu fiicnaa. Kadibna jiil kale ayaa jira oo kaa dambeeyey oo aad soo gaarteen garoonka. Yaa is leedahay waa kuwa ugu cajaa'ibsanaa ayaa isdhihi kuwaas iga horeeyey, kuwaasna waa iga dambeeyeen, ay ahaayeen dad khatar ah?
Aniga bismillah, su-aal aada u fiican waaye walaalkay. Aniga waxaan kusoo gaaray markay anoo degmada Cabdicasiis sidaan ku sheegay dhag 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 ilaa seer ah markaan naqday, waxaan kusoo gaaray raggii waaweynaya wadanka, maasha Allah, oo qaranka matalayeen, sidii Jenya u dheeli jiray, muxuu ahay Yuusuf Shaqaaq, dadkii waaweynaa Trombo, muxuu ahaay Maxamed Xaaji, ciyaartoy badan aad u badnaa, maasha Allah, waa Qaloocow, hadda waa Axmedey Hilowl hadda joogo walaalkay oo ciyaaraha odayaasha dheelo, maasha Allah, dad badan. Yani dadkaasaan tiigsanay, Anagoo yaraan dadkaas inaan macnaha yani waan kusoo gaarnay, yani waa fikradoodana anagana waa ixtiraami jirnay, anagoo oo ka yar ixtiraami jirnay, waa ku dayi jirnay, waxaynu macnaha aanu caqli celi jireen. Waan dadaalnay anagana ilaa markay naqanay ayaga garoonkana waa ka baxeen ilaa 85-ka xilligaas Shaashi iyo raggaas ay adhiilayeen dadka waaweynaya, yani anoo kusoo gaaray calaa kulli xaal.
Kuwa isku jirka xidhanaya.
Marka dambe oo isku waqti naqanay waxaa waay kadib ana igu soo gaareen garoonka aan la kulmay. Waxaa kamid ah, muxuu ahay, raggan Cabdikuus, Cabdijohn, Cabdullaahi Yariiso, Cabdibasket, Cabdullaahi Faarax iyo muxuu ahay dadka hadda iyo Cali iyo waa badan yahay ciyaartoyda macnaha hadda macnaha oo isku waqti naqanay, haddana yani ayagana igu dayi jireen. Oo xataa qaar waxaa jira xataa xulka qaranka markii oo xulka qaran markii ay noqoto oo diyaar garow oo safar la baxayo kale, atoorayaasha meesha ku jiraan yani ya ina noogu deg ani Zakari Maxamed Maxamuud, Zakari Belele oo qaranka iskuul jirnay, ragga naga dambeeyan oo nagu soo gaarana jira oo isxurey jireen sida anaga booskeena isoo gaari lahayn. Rag aad u dadaalayeen waxaa kamid Cabdijoon oo kale iyo Cali, maasha Allah, Cabdullahi Yusuf, dadku waa aad u badnaayeen, waa dadaaleen maasha Allah, ilaa sportina xashuut oo kale, ilaa sportina marka dambena heerna way ka gaareen.
Waxaan rabaa marka inaad nooga sheekeyso oo noo sharaxdid, Cumar, waa tahay isleedahay kooxdaada kugu fiicneed inta kubadda cagta ciyaaraysay, ama markaan ku dhaho shax ka sameeye, waa tahay kooxdaada ugu fiicneed 11-ka nin yaa is dhihi karto waa kuwii ugu fiicnaa garoonka la gashay?
Oo horyaalka mise qaranka?
Soomaaliya dhan aa soo xulinaysay, 11-ka nin waa kuwii ugu fiicnaa garoon la galay, golaayaha, afar difaac oo adigaa ku jirta, 11 adigaa ku jirta marka.
Oo qaran aan xuran lahayn. Qaran waxaan ugu ficneen ilaa qaran oo Rwanda aan tagnay oo 99-ka, oo anana igu horeeyay kabtanimadan la magacaabay, ilan 94 Kenya lagu qabanay qaramada. Zakariya ayaa kabtan ahay. Zakariya kadibna anaa kabtanimada la wareegay 99-ka ilaa 2003-da xulka qaranka Soomaaliya anaa kabtan ahay. Kadib anna waxay xilka igala wareegay Guduudow. Marka haddaan dhahayo matalan Boorteen waxaa ku jira qaranka Nuunow, muxuu ahaay, waxaa Bashiir Baabujiyaa jira oo difaac ka dheelay, Abshir Khaaji, Allah naxariista, waa dhintay. Cumar Akiil oo kale, Cumar Akiila iyo muxuu ahaay Faransa oo kale ku jiray, maxaa ku jiray, muxuu ahaay, Xasan Shuute. Calaa kulli xaal ciyaartoy waxaa waaye ciyaartoyda aad u badnaayeen, waa 11, maasha Allah, aad u fiicneen. Hadda markaan Rwanda aadeen ciyaartoydan ciyaartoy aad u fiicnaayeen oo aad u ciyaar ahaayeen.
Dhinaca kooxdana 11-kii nin kugu fiicnaa is dhihi kartid, macal qaran macal koox isku dar, 11 nin ka xulo waa ku jirtid.
Waaya, Boortina Nuno aan ka dhiganaa.
Wartii Nuno ka dhigantahay.
Okay, number two, number three waxaan ka dhiganaa, maxuu ahay, waxaa jiriyey, muxuu ahay, Allah mustacaan, yaa joogay number three? Number three hada number 4 iyo 5 waxaa Akiila Weyne iyo Bashiir Baabuji oo kale afar oo ku dheelay.
Baabuji.
Baabuji, Bashiir Baabuji afar.
Baabuji.
Ah, Akiila number two, Akiila yar oo kale number two, number three muxuu ahay Faransa oo kale, number 6 anaa joogay. Guduud ama iloobi, 4 iyo 5 Akiila iyo Guduuda ahayn. Ah, Guduuda iyo Akiila, Faransa iyo muxuu ahay ninka haddaan kuu sheegay muxuu ahay, iyo dhexdan waxay ahayd aniga, Cabdijohn, allahuma mustacaan, Cabdikuusaa ku jir, laakiin Cabdikuus tare ku dheelay. Weerarkan markaas Cabdibaaskada jiri, waxaa jiri Cabdullahi Yariiso jiri, waxaa jiri Ismaaciil Mukhtaar. Ciyaartooyda
Weerarka.
Maasha Allah, kulli waxaa ciyaartooy wax aad aad u fiicnaa, mustaqbal lahayn. Tumi ko xul haddii la dhama ma xuli kara, marka kulligood waa wada fiican yihiin.
Waa maasan tahay. Waa maasan tahay, Cumar. Sawirkaa ma xasuustaa?
Ah, sawirkan maasha Allah. Waa zoonka, waa sanadkii 2000 isreebka koobka adduunka aan ku sheegayo waay. Marka kabtanka xulka xulka Cameroon waa hadda ciyaaraha Africa asaa macalinka ahay Cameroon.
Waa sawirkii uu cajaa'ibsanaa markaan adina kabtana ahayd. Ciyaartii Ciidiid penalty ka qabta waa.
Ah, waa kahay.
Ciyaartaa ka war.
Ta maasha Allah, Albo waaye. Markaan safaraan isku diyaarina, waxaa la yiri horyaalkii maadaama la daahay, kooxdii andaata ugu dhibca badan ayaa safar ka qayb galaysa la yiri, muxuu ahay, safar Tanzania. Kooxda Elman oo ani macnaa kabtan u ahay ayaan dhibca kooxda Haajis hal dhibc ayaan ka hormarnay, 13, ayagana Haajisan 12. Saasaa macnaha safarkan ku aadnay, muxuu ahay, Tanzania.
Waayahay.
Mwanzaan tagnay.
Kooxdan ka war.
Xulka qaranka tanna waxay ahayd 99-ka, maantii oo kabtan ulmad igu horeysay waay.
Ma xasuusta kula sawiran dhammaantood?
Ya, kole kole kole. Kole.
Maxaa ka mid ah?
Kole kole, Faransa ku sheegay Baabaji kan waxaa waaye Baabaji oo kale waa kan, waa ku hoos oo fadhiya Cumre Akiila, Cumre muxuu ahay Xamarweyn degan, Cumre oo kale aan iska waa iloobay, maasha Allah. Cumar Akiila iyo Cabdi John Cabdi iyo Saciid Khundila ku jiro, Maxamed Gure, Maxamed Gure, Maxamed Gaabo waa ku jiro. Ha, ciyaartoyda waxaa waaye waxay 99-ka ahayd, Rwanda.
Iyo Cali ku jiro.
Iyo Cala ku jira, ha.
Absolutely.
Marka Ciidina Bortino nu ahay, maasha Allah.
Kooxdan?
Kooxda waxaa waa naadiga Jenya LLBB. Allah naxariista.
Iyo kula Sawiran.
Allah naxariista macalinkeyga. Hadda inta kor waxaa joogo badi waa wada maqan, Ciidid waa maqan yahay, baadh, muxuu ahay, Coof ma ogeyn dhintii kale, Allah naxariista.
Ciidida waa joogaa la soo.
Ciidid masalabti.
Absolutely.
Maasha Allah, Ciidida joogo. Cabdicadda, Allah naxariista, waa dhintay. Mascuud Maxamed Saalax Nairobi degan yahay. Cadoole wuxuu isna Yurub ku maqan yahay. Cabdi Biixi waa isna Xamarweyne degan yahay, maasha Allah. Anigana waan fadhiyaa, maasha Allah. Mascuud waa ka inta.
Absolutely. Kooxdan?
Kana waxaa waaye 2003-da Caruusha, Tanzania.
Waa ciyaarta nooga sheekeynaysa.
Xasan Bowda iyo waxaa waaye iyo Ciidiid iyo anaga.
Absolutely, waana waxa uu waayahay. Aad aa umahadsan tahay, Masar Cumar, sida wacan aad markaa barnaamijka maanta nooga soo qayb gashay, isla markaana aad nooga aqbashay inaad barnaamij ku saabsan taariikhdaada iyo waxyaabihii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo aad u qabataba. Maxaa kusoo gabagabeynaysaa?
Wallahi waxaan kusoo gabagabeynaynaa, maasha Allah, cayaartooyda hadda jirto way dadaalayaan, laakiin waxyaalo badan ay u badan yihiin jiraan oo aan isleeyahay qaranka xataa hadday heer inan ka gaarin. Marka tan ugu daran waxaa waaye dhafarka cayaartooyda, dhafarka uma fiicno midii koowaad. Haddana waxaa waaye Facebookan khadkan ayaa macnaha dhib keenaya ciyaartooyda. Annaga waxaa berigeena hor tababarka markaan suubno jirkeena, xaafadda markaan tagno masaajaan mari jirnay, jidka barafaan mari jirnay. Marka waxaa waa isku dadaali jirnay. Marka ayagana waa inay aniga nagu dayadaan dishibliinka. Tan ugu muhiimsan waa dishibliinka, adaabta. Ciyaartooy hadduu lacab yahay, hadduu dishibliinkiisa edeb hadduu lahayn, wax macnaha oo natiija keenaya male, horumar ma suubinaya. Marka in la sabro, tababarka nafta dhulka la dhigo, la dadaalo, macallimiinta warkooda in la maqlo. Wallahi waa ciyaartooyda ma xumo, maasha Allah, waa dadaalayaan, laakiin waxyaala badan dhamaystir yara u baahan, maasha Allah, waa gaari doonaan hadduu Alla yiraahdo.
Aad waa mahadsan tahay.
Adaa inankaa mudan, ninkan aad baad mahadsantihiin. Ana sharaf ay tahay, sharaf, maasha Allah.
Thank you, macallin Cumar.
Ay inankaa mudan.
Barnaamijkii gaarka ah ayaan ku wareysanaynay Cumar Axmed Xasan Cumar Dhooqaystay ayaa intaa kusoo gabagabeynayna, laacibkii hore ee qaranka Soomaaliya, kooxihii Elman, Fenuus iyo sidoo kale kooxda Muris, sidoo kale kasoo ciyaaray dalka Jabuuti, sidoo kale soo tababaray kooxo badan oo dalka Jabuuti ah, macalin waay joog ah, 15 sano kadib dalka dib ugu soo laabtay ayuu ahaa oo barnaamijka marti noogu ahaa. Nabadgelya, saaxiib yaal.